Khadar Guun ayaa sheegay inuu iska diiday hanjabaada beenta ah ee beesha Garxajis, islamarkaana xildhibaan Khadar Guun oo isagu ka mid ahaa murashaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee uga sharaxnaa gobolka Maroodi Jeex, isaga oo arrintaas ka hadlaya sidan: Ma waxaan raacaa ninkii reerka Garxajis burta gacan libaax saaray ee sideedda qodob soo saaray ee hanjabaada beenta ah shubaya? Anigu durbaanka qabyaaladda in la ii tumaa waan ka daalay, ayuu yidhi xildhibaan Khadar Guun oo isagu ahaa murashaxiintii xisbiga mucaaradka ee Wadani uga soo baxay gobolka Maroodijeex, oo xilligan isagu ku biiray ama u goostay dhanka iyo markii uu u gacan haadiyey Muuse Biixi Cabdi, isla oo kaas oo isagu ka qayb noqday xildhibaanada iyagu u goostay ee Muuse Biixi Cabdi uu ku shubay xisbiga Kulmiye, ee iyagu xildhibaanada aan tiradoodu weli aqlabiyadii golaha wakiilada mudanayaashii usoo baxay ee doorashadii ka dhacday Somaliland ku guuleystay, iyagu weli aan haysan kuraastii xildhibaanada ay isku haleyn karayaan xilliga la dooranayo shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland, oo loolan adargii xilligan uu ka taagan yahay oo ay isku hayaan xildhibaanada Faratoon oo isagu kasoo baxay isla xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, oo Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu ka dhigo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xisbiga UCIDna ay iyagu doonayaan inuu shirguddoonka loo doorto xildhibaan Cabdirisaaq Khaliif oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaas oo xilli marba marka kasii dambeysa muranka xagga dhanka laisku haysto shirguddoonka aqalka golaha wakiilada uu hawada isku sii shareerayo.